Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, barnaamij gaara aan ku ogeyno madaxweynaha Soomaaliya ee cusub, Mudane Farmaajo, oo caawa galabtay qaabilay ninkii kusoo canbaxay kilibkii yaraa ee miidiyaha labadan beri qabsaday, magaciisu ahaa Ige Farmaajo, ayaa galabtay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo ku qaabilay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Khaasatan madaxweynaha ayaa shir jaraa'id ku sheegay in uu la kulmi doono dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed ee sida gaarka ah u daneynaysa inay madaxweynaha Farmaajo ay la kulmaan. Sidoo kale waxaa jira waraysi toosa dhowaan aan la yeelan doono Farmaajo Igeya kadib kulankii asaga iyo madaxweynaha dhex maray. Madaxweynaha cusub ee Farmaajo ayaa ballanqaad badan u sameeyey Farmaajo Igeya. Ballanqaadka ilaa ay hadda saxaafadda looma sheegin, laakiin inta badan saxaafadda ayaa isku hadal haysa in ay la xiriiraan Farmaajo Igeya. Ilaa ay haddana ma cadda waraysiga saxda ee kasoo baxay. Sawiradii ugu horreeyey ee ay isla soo galeen ayaa hadda miidiyaha, khaasatan Facebook, hadda lasoo wada dhigay. Waxaa kaloo jirta madaxweynuhu inuu si cad uu u sheegay in uu wax u qaban doono, maadaama uu videogiisa ama kilibkii uu soo duubay uu ku caddeeyey Farmaajo Igeya in uusan waxba haysan, uu yahay nin maskiina oo kasoo jeeda dadka dega Jowhar. Farmaajo Igeya ayaa ah ninka ugu saameynta badnaa kadib doorashadii ee ka dhacday magaalada Muqdisho, kadib marka uu sameeyey kilib adduunka oo dhan gaaray, websayada qaar lagu soo qaatay, TV-da lagu soo qaatay, miidiyaha lagu soo qaatay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay guul weyn maadaama madaxweyne Farmaajo uu si dhaqsi ah uu ku qaabilay, asagoo ilaa iyo hadda ku mashquulsanaa arrimihii doorashada kadib waxqabadkiisii. Madaxweyne Farmaajo ayaa ah madaxweynihii ugu saameynta badnaa ee soo maray Soomaaliya kadib dowladihii hadda soo dhaafay. Sidoo kale waxaa jira madaxweynaha in uu si deg dega ula kulmay Farmaajo Igeya. Farmaajo Igeya ayaa ah nin iska masaakiin ah oo waxba aan haysan. Galabtii ayuu si toosa ula kulmay. Waxaa kaloo jirta madaxweynaha in uu ballan qaaday in uu qof kasta oo Soomaali ah ee Soomaali sheegta ee daneynaya madaxweynaha inuu qaabili doono. Insha Allah dhowaan waxaan si toosa qadka usoo gelin doonaa Farmaajo Igeya, asagoo aan ka wareysan doono kulankii asaga iyo madaxweynaha dhex maray. Ummadda Soomaaliyeed, waxaa kaloo jirta arrin ilaa ay xalay aan ka digayay, ilaa ay haddana socota. Iska ilaaliya ciwaanka ah Farmaajo Igeya, waa faaliso. Waxaa iskale dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku qaraabanaya ciwaankaas. Ciwaankaas haddii berri ka maalin qof laga saameeyo, qaladkaasi wax badan ayuu bulshada Soomaaliyeed u geysan karaa. Ciwaankaasi fake waaye. Arfarmaajo Igeya waa nin iska masaakiin ah, nin sida uu caddeeyey, uu videogiis ku caddeeyey, nin wuxuu ahaa aan waxba qori karin oo u baahan waxbarasho, sheegayna in macnaa inuu koolada iyo waxaas iyo nin balwad iska isticmaali jiro uu yahay. Siday tahayba, qof walbaba wuxuu yahay Ilaaha og, laakiin waxaan inii sheegayaa ciwaanka been abuurka ah Arfarmaajo Igeya iska kansala. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo ah madaxweynihii ugu saameynta badnaa ee intaan aragnay, intaan miidiyaha ku aragnay. Sidoo kale waxaa jirta madaxweynaha inuu ballan qaaday in uu sameyn doono xafiis gooni ah oo xog ururin ah oo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay fikirkooda ku dhiiban karaan. Waxaan inii sheegayaa in ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa, Soomaaliya maanta waxay ku tillaabsatay horumar cusub. Rajada Soomaaliya maanta way fiican tahay, meel fiican ayaan maraynaa. Madaxweynaha Soomaaliya yaan lagu taageerin wax qabiil ah, ha lagu taageero qarannimo. Waxaan kaloo inii sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay iska dhaafaan buunbuuniska iyo dibadbaxa iyo waxa la mid ah. Madaxweynaha wuu shaqaynayaa, insha Allah waana la shaqaynaynaa. Waxaan kaloo inii sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya in uu yahay madaxweyne waxqabadkiisu uu cad yahay. 6dii bilood ee lasoo dhaafay, 6dii bilood uu xilka hayay markuu ra-iisul wasaare ahaa dalka Soomaaliya ayaan joogay. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambaaliyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digayaa ciwaanka ah Arfarmaajo Igeya iska ilaaliya, malaha waa laga been sheegtay. Insha Allah caawa si toosan qadka usoo gelin doonaa. Waxaa kaloo jirta arrin yar oo ku saabsan madaxweynaha. Insha Allah caawa waxaa ficnaad qalalka taleefanada inaan idiin furo, laakiin waqtigaas aan saas ii saamaxayn.
Saa ujeedaan, Arfarmaajo iigeeya fikirkiisi ama riyadiisii way u rumowday. Madaxweyne kale hadduu ahaan lahaana u malayn maayo inuu la kulmi lahaa, maadaama Farmaajo uu yahay madaxweyne jecel dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Madaxweynaha bartiisa Twitterka wuxuu ku shaaciyey inuu sameyn doono ciwaan ama page ama xafiis u gooni ah oo qof kasta dal iyo dibad meel kasta uu joogo xogtiisa uu ku dhiiban karo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambalyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan kaloo u hambaliyeynayaa Arfarmaajo Iigeeya oo ah nin karti leh, nin kasoo jeeda bulshada Soomaaliyeed, nin hamigiisi gaaray. Waxaan kaloo inkaga digayaa ciwaanka been abuuradka iska ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Raaxada adduunyadu riyo kuma timaade, rasmi bay ku tarantaa, runbaa lagu bacrimiyaa. Mar haddaynu raysiiyo raaso canastay.